Awalan, asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin, Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtaan. Afka Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Salaan dabadeed, walaalayaalow, aniga hal su-aal baa i dhibtay, jawaabteedana waan waaye. Jawaabta su-aashaas waan waaye, qof iga jawaabtana ma haayo. Su-aashayda haddaan gudaha u galo, waxay tahay, horta Soomaalaay, Soomaali gabdhahoodii waddan dhan oo jiraan nahay. Waddankuna wuxuu ku dhaqaaqaa oo udub dhaxaadka u ah gabdhaha iyo hooyooyinka. Waayo Soomaaliya 90% ay gabdhaheenu ay single mother u wada noqdeen? Waayo ay raggeyni anaga noo gabeen? Waayo aan xuquuqdii dumarnimo aan lahayn iyo hooyanimadeena loogu ixtiraami waayo? Waxaan kaga gol leeyahay gabadha markii la guursado ee la furo waa qadar. Gabadha markii la guursado ee laga dhintana waa qadar. Laakiin waxaanan qadar ahayn oo edab dara ah oo lagana xishooda ah, lagana hadlaynin, ee Soomaalideena dib aysan u milicsanaynin, aabbihii markuu cunuga gabadha ku furo inuusan dib usoo fiirinaynin aabbihii walaa xididkii, walaa xididkii. Meeshan ka hadlaa ma fahmaysaan? Aabbihii cunuga dhalay markuu gabadhii furay, cunugii ma rabiyo, dib dambe ma soxosana. Wuxuu ku leeyahaba ul iyo qiiceed waa la isla tuuraa. Fiiri brother, adi cunugaa dhashay, aniga ma dhalin. Ani markaa i furtay cunugayga, adiga aabihiis baa tahay. Come on. Okay, gabadhii wiilkii guursada wuu ka dhintay, agoon buu uga dhintay. Agoontii family bay ka dhasheen. Familkii, ayeeyadii guriga, awowgii guriga, adeeradii, eedooyinkii, wixii qof dib usoo raacaya male. Gabadhii agoontii waa lagu deernaha, ma fahmaysaan? Okay, waxaa noo dheer, iga raali noqdo, waxaa noo dheer gabadhii markii maaragtay ay ilmihii dhahdo, "War ma hay kara aniga ilmahan, meelaan la aada ma aqaani, hooyadayna ma noola, guri hooyaday haddaan gees," because gabadha markay hooyo leedahay guriga hooyaday ku carartaa. Aniga gabdhaha waxaan ka mid ka ahay la furay, aan hooyana lahayn, ee meel ee u cararto ee ku ciirsato aan haysan, ma fahmaysaa? Walaal baan haystaa, alxamdulilah, walaaladay, laakiin dee gabar la qabo walaashay cadde ilmahayga inaa ayadii dul ceeb caleegda, ma fahmaysaa meeshaan ka hadlaayo? Anyways, waxaa lagu leeyahay marka aniga halka su-aal aan qabo waxay tahay ugu weyn oon ku celcelinayo, ina adeer macaan, shalay markaad i guursanayso adiga iisoo gogol fadhiistay, meeye adeeradii kula socday ee cimaamada weyn lacagta ku waday? Adeeradaas ma waxay rabeen keliya inay isku keena xalaaleeyaan? Miyaysan rabin ilmihii familka kusoo biiray inay ogaadaan? Adeer, adeer, adeerkii wiilkii i furay adeerkiisaan la hadlaya. Adeer, shalay soo adigii ma soo doonin? Soo adigii cimaamadda lacagta ku waday? Soo adigii yiri gabadhaanaan usoo gogol fadhiisanay? Soo adigii yiri reer hebelow gabadhana siiya? Adeer macaan, markuu shalay ninka i furay maxaa intee jirtay? Adeer macaan, markuu ilmaha igu dayacay intee jirtay? Soo lama rabin aniga iga odayeysid? Soo lama rabin inaan dhahdo, "War gabadha shalay kuu doonay, sharafta iyo cizada liigu soo siiyey qurxi, war gabadha ilmaha la ogow"? Adeernadaas soo lama rabin? Nabadoonadeena xaq ma wadaan, nabadoonadeena xaq ma wadaan, odayaasheenu xaq ma wadaan, ugaasyadeenu xaq ma wadaan. Ma fahmaysaa meeshaan ka hadlayo? Hadday xaq wadaan, adeer, xildhibaankeena, nabadoonkayga, ugaaskayga wuxuu rabaa maalinka laga soo doonanayo gogol fiican uga bixiyo. Kani soo doonanayo wuxuu soo kaxaysanaya xildhibaan, wuxuu soo kaxaysanayaa wasiir, anything oo magaciisa ku weynaysii karo. Ma fahmaysaa? Waay markaa adiga isoo doonaysid, aad wasiirkaa soo wadatay iyo xildhibaankii aad soo wadatay iyo malaaqii aad soo wadatay iyo nabadoonkii aad soo wadataba, markaa ay furtay intay igu ogyihiin ani? Markaa iga dhimatay maxay ii xiriirin la'yihiin? Maxay ilmaha agoonta ah xaqoodii ee adeernimo iyo ehelnimo cidda ku lahaayeen maxaa loo sii la'yahay? Maxay dowladeenu u amri la'dahay? Dowladda Soomaaliya waa dowlad weyn, wax walbay samaysataa, wax walba wadanahooda hay qabsataa. Maxay u garan la'dahay dowladeenu inay dhahdo, "War nin walbo gabadhaad ilmaha ku furta xaqa caanaha sii, cunugaaga marka waxbarashada gaar waxbarasho gey"? Maxaa u dhihi weysay? Waay ee anaga culimmadeynii, xildhibaanadeynii, wasiiradeynii, malaaqii, ugaaskii, nabadoonkii waayo single mother uga aamusay? Meesan ahayn ilmahaad aniga hayo, meesan ahayn kuwa tola ah? Kuwan aniga hayo ma gabar kufaaroo ilma laga dhalaanahay? Maanan ahayn gabar islaama? Maanan ahayn gabar Soomaaliyeed? Miyaanan kugu qabiil ahayn? Miyaanan kugu dhiig ahayn, adeer macaan? Ma fahmaysa meeshan ka hadlayo?
Not Hawiye, Daarood iyo Dir ma ihi aan waxaas ma kala jecli. Aniga cidda aan ahay iyo cidda aan u dhaxay iyo ciddaan ilmaha u dhalo waa inay iczeeyaan, waa inaan agtooda ka weynaadaa. Ma fahmaysaa? Waxaa noo dheeroo ceebaha idiin sheegaya marka, waxaa noo dheer oo ceebaha idiin sheegaya. Tusaale ahaan, aniga qabiil baan ka dhashay. Tusaale, aniga qabiil baan ka dhashay Soomaali ka mid ah. Okay, waxaan guursaday Soomaali kaleeto, Daarood amal. Okay, ani Hawiye ahay, Daaroodaan guursaday. Tusaale ahaan, waxaan usoo ordayaa kii ina adeerkii ah. Waxaa leeyahay, "Ina adeer macaan, ilmihii lagu furo ama odagii iga dhintay i caawi." Wuxuu leeyahay, "Ilmaha waa cidde, ilmaha waa cidde, qabiil fulaan waaye, qabiil fulaan isma caawino. Adiga maxaad waxaaga u fogeysay?" Walaal qaali, ilmaha aniga dhalay hadday Masaay yihiin, Masaay adiga abti u ah, cid kuu bedelaysa male. Haddaa ilmaha aniga aan dhalay walaasha ah ay Masaay yihiin, Masaay soo dadka cawaanta maa Kenya, hadday yihiin, adiga abti u ah, walaasha macaana kuu dhashay. Okay, abtigii wuxuu dhahayaa reer hebel ma caawiyo ilmuhu, abtigu ahay ma rabo inuu caawiyo. Okay, adeerkii wuxuu leeyahay walaalkii asagaa nool, muu ilmihiisa biisho. Madaxweynihii ma rabo inuu naga hadlo. Qabiilkii iyo ehelkii aad ka dhalatana waxaa laga yaabaa labada qabiil adiga aad dhashay. Tusaale anaa idigu soo qaadaya, ani taydan ka hadli karaa, moog tahay? Tusaale anaa kugu soo qaadaya. Aniga tusaale, aniga waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ahay cid Hawiya oo Hawiye miya, Daarood miya, I don't know, Hawiyaan ahay ani, fahmaysaan? Ciddaas aan ahay opposite waxaan guursado Daarood. Labada cid inay dhexdooda isdagaashan yihiin aa laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay, ha ah, ilmahaas isku keeni meesha Hawiyuhu dego. War maxaan intay aadaa? Aniga dhulka waa nagu ciisheen, oo aqliga waa nagu ciisheen, oo maskaxdii waa nagu ciisheen, oo diintii waa nagu ciisheen, oo ragnimadii aa nooga weyneydeen, oo rag aad tihiin la dhahayay ee garkii indigu yaalna waa nagu ciisheen, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan la yaabanahay maalinkii dalka Soomaaliya ee gabar ka dhammaato, ama maalinka intaan idigu caqliyeysan anagoo dhan aa iswada mudno oo ilmo idii dhali weyno, halkee aadi doontiin? Haddaba waana dhooro weyseene, haddaba waana nacdeene, waana diideene, inteed aadaysiin markaas? Maxaa samey doontiin talo? Wadamada qaaraa laga sheegaya gabdhaha inay ilmo dhalin go-aan ku gaareen, odayaal iyo habar lay joogo. Waddanka Griig galdhoo kale, oday iyo habar, wiil dhalinyara gabar dhalinyara ma arkaysa, because waxba laskuma dhalaba. Ma fahmaysaan? War diinta nagu maamula, oo malaaqaa tihiin nagu maamula, oo ugaasyadaa tihiin nagu maamula, oo adeeryada aad tihiin nagu maamula, oo ehelka iyo xigtada aad tihiin nagu maamula. Waa diideen, soo maa? Aniga de aniga say caqligayga la tahay, aniga haddaan jaanis ku helo, haddaan idiin sheegaa, haddaan jaanis ku helo ilmahayga inaan la go'o, waa la go'aa. Laakiini dhibka jiraa waxay tahay, haddaan qurbiyo aadnana gaala noo taagan. Haddaan la tahriibno oon tahriib isaga baxno oon qurbahaas galnana, gaalaa meesha noo taagan, oo ilmahan aabbayi hooyadii garab istaagsaneenoo hooyadii keliya ee wadato waa laga qaadanaa. Haddana murugadaasaa noo sii taagan. Haddaan dalkii joogana, aabbihii oo nool oo baabuur cad wata oo fillo cad degan aan cunugiisa iskuulka ka bixinayn, inteen aadnaa meesha? Inteen noo roon marka? Allahu aclam. Ilaahu adigaa noo roon. Rabbiyow adiga nama dayicin. Ilaahayow adiga nama dayicin. Laakiin dalkeena xaquuq kuma haysano, wiilasheena xaquuq kuma haysano. Xaniyihiina anagaa noogu faantaan, xooggiina anagaa noogu faantaan. Walaa abtiyousan lahayn wiilka hooyo lagu furay, walaa adeerousan lahayn, walaa ehelousan lahayn. Laakiin subxaan Allah, maalinka wiilkaas qaangaara maxaa la rabaa in la dhaho? Reer fulaan baa tamaa leeyahay. Adeer, anaa ku dhalnay, anagaa ku dhalnay. Tusaale dee, hooya ana camal ilmo lagu furay, ilmihiian korsanaa, cunugayga horumar gaarsiinaa, beriyo wax noqonaa, dhaktaroo noqonaa, ama wuxuu noqonayaa maaragtay duuliyo noqonaa. Ninkaas duuliyaha mataqaan waa Faarax Geedi wiilkiisi. Waa Faarax Geedi aan weligiis 100 shilin isiin. Waa Faarax Geedi aan weligiis wiilkayga galaas iskuul lacaga aan ka bixin. Xaashaa lilah. Alxaasil, aniga dowladdeena halka fariin u faraya waxay tahay, waa dheereeyey cajiladan, aadaan u dheereeyey, wallahi aadaan u gubanaya. Halka fariin aan u farayo Soomaali iyo dowladda iyo inta i taqaano iyo ehel iyo xigtaba waxay tahay, walaal, ilgoonihan lagu soo fiiriyo oo hooyooyinka ha loo naxariisto oo xaqiiqda ee diinta Islaamka qorta han la maro. Aniga waxaan diyaar u ahay cunugayga inaan korsado. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan u nolol beelo. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan dhiiggayga u shubo. Aabba, adiga ila dhalay, ila kori. Walaal qaali, adiga ila dhalay, ila kori, si aadna beri wax kuu taro, ana wax ii taro, si oo dalka wax u taro, ummaddana wax u taro. Ma fahmaysaan? Diinta Islaamka waxay qabtaa hooyada in cunuga lagu biilo. Anna aan koriyo, la iguma biilin. See beri ii dhahaysaa wiilkayga haysaa? See beri ii leedahay ilmahayga waa ilmahan? See beri ii leedahay gabadhan markuu nin soo doonto anaa dhalay, sooriyada halaysiiye? Come on, xaashaa lilaahi, dib han loo eego. Xaashaa lilaahi, dib han loo eego, dib han loo eego.